Jaakadan imika bis la xidhan yahay halkuu ku galay iyo jaakadaba ninkii laama xitaa garanayo xoog kaga qaaday dil. Ma garata? Waa soo dhaweynta. Soo dhaweyntuna waa habeenka ugu naxariista badanba. Haddii intaa waxaad haysta lagaa furto aan waxba lagu yeelin, waa ragnimo. Annagoo ah
Yuu kaga qaaduu dilay jaakada?
Yar Axmed laan wada soconay oo reer Hargeysa buu ka qaaday, saaxiib, jaakadan. Tan isagu ku galay iyo halkuu ku galay iyo waxa waan garanaya, ma garat? Ninkan Bislana xerada wuxuu ka soo baxay 2016-ka bishii January bilowgeedii, ma garat? 3 sano odayga u shaqaynayey meesha. In badan buu Bisla dee marka hore dadkii ugu horreeyey oo odaygu ku asaasanaya way ahaayeen. In badan buu xeryaha odaygu soo bedelay. Laba xeraa naga sii horreeyey, mid buurta iyo mid kaloo kasii horreysay. Dadkana niyow aad buu Bisla wax badanoo wanaagaan uu qaban jiro. De intaanu joognay ninku niyo maalintii wax koob yar buu ku cabi jiro, waa cabsanaan jiray, moogtahay. Marka ficilo wanaagsan waad arkaysa marka qaar isagoo sameynaya, marka qaarna de isagoo qof gaajo u dhimanayo 2 sano xeradaa ku jiray, isagoo garaacayo qofkii laguna beri naftaa ka dhacday. Ka war habeenkii marka la seexdo meel saxaraa baan seexan jirnay oo geedo yar timira lagu weegaaray. Qofkii markuu shilay dilay, qofkii jirdilkii u dhimanaya, waayo qofka xeradan 2 sano daqiiq cadow sideeda cunayay, nafaqa darro darteed buu de qof garaacis xamili karaya maaha. Qof xanuun hayo weeye, xanuunaa ka jiray badan xerada, nafaqa darra ka jira dadku. Markaan arkay nolosheeda markii koowaad qof bilaadano madaxiina lafaha lafiyo isaga soo tagtaagan oo daawanaysid camankani dhammaadeenoo dee ilkihii halkaa ka sawirmayaan kowdhi. Marka dadka kow nafaqa darray u dhimanayeen, garaacis way jirtay, garaacista kala sahneyd. Mararka qaar nin yaroo kaa yara gaaban Maxamed iyo ka dheera cawaanka la odhan jiray, anagu aan u bixinay mid dheeraayo cawaan ahaayo dumarkana marka habeen dee markuu doono xoog kula bixi jiray oo xerada bisilka ka sarreeya ahaa, laakiin namuu soo dhexgeli jirin. Isagu biyaha iyo ceelka iyo halkaa gaadhigu yaallay iyo qorigaana wuu istaa, halkaasuu iska taagnaan jiray. Marka hablaha Bisla shakhsiyan wuu roonaa, laakiin ragga saaxiib haddaan lacag haysan Bisla waad suranaysan. Bishiina maalin baa la isgaraacaa. Maalintaas waa maalinta odaygu macal yimaada Axmed Daqiiq. Dhib badan badanna dadka waa loo geystaa. Qofkii lacag baxsaday ama qofkii reerkooda wacay ama ay soo waceen gaar baa la fadhiisinaya. Dadka reerkooda xidhiir la leh. Laakiin qaar baa jiray, saaxiib, Etoobiya dadka ugu yimaada ku dhibanaadaan meesha, dad in badan meesha ku jiray ama reerooda aan xidhiir fiican lahayn, hadday lacagta soo dirayaan xitaa dhib badan ka mari jireen. Waa inay Mooyaale iyo Wajaala yimaadaan. Contactiga telefoonka xitaa laftigooda dhib badan bay dadka reer Etoobiya ka mari jireen. Dadka ugu badan meesha ku dhibaatoomi jirayna waxay ahaayeen dadka, saaxiib, dowlad deegaanka Soomaalida ka yimi, ciday doonaan ahaadaan, ma garata?
Yacni ma dhaqaala daro mise isagaa dili jiray?
Niyow dadkaasi kow dhaqaala daro. Maca haddii reerkooda islaan soo dira, dowladdu may ogoleen lacag badan intaa leg in la diro. Marka dadkooda waxay ku qasbanaayeen inay Wajaala lacagtaa u tahriibiyaan, si kontrabaan u qaadaan ama Mooyaale meel la
Waa garta.
Oo dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka marka xilliga Cabdiile bay ahayd oo dhib badan baa dadka loo geysan jiray. Lacag dollarna mamnuuc bay ahayd, lacag intaa leegna waa halis bay ahayd oo qofka waxaa lagu eedeyn jiray wax la yidhaahdo UBO ama ONLF markii dambe.
Waa garta.
Marka dadka dowlad deegaanka ah xerada ugu badna, dadka ugu badanna dadkaasay ahaayeen ku dhibtooda meesha.